Kulankan geedka kudhihi magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ujeedka weliba ah ee dardargeliyowka isdhexgalka bulshada iyo maamulka, taasi oo qayb ku qaadadaas xoojiyowka amniga magaalada Muqdisho. Walibanaha qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir iyoona ku qeybgalan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taliyaalka ciidamada xoogga, booliiska, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, qeybo shal duwan ee bulshada degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan yasaas oo kale waliba la bandhigay wadajirka ciidamada iyo shacabka.
Caawa maadaama halkan isdhexgalka ciidanka iyo bulshada la isugu yimid, gobolka Banaadir inaan ku adkeeyo iyo culummada, bulshada rayidka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta dhallinyarada in hawshan la dardargeliyo. Taliyayaasha ciidamada waxaan leeyahay Jenaraal Indho Qarshe iyo Jenaraal Bashiir, 5 sano kadib fursad ma jiri doonto aad taliya ciidan dambe ku noqotaan. Haddaad haysataana dhaxal uga taga carruurtiina, haddaad haysataana isbeddelka horseed ka noqda, haddaad haysataana ka shaqeeya in la soo celiyo libaaxyadii Geeska Afrika. Waxaan kusoo koobayaa: isdhexgal baa kalsooni leh, wadajir baa awood leh, midnimaa jacayl leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ya faahfaahiyey ahmiyadda kulankan iyo muhiimadda uu sileeyey.
Halkan waxaa jooga 17-ka degmo, ciidamadii qalabka siday iyo shacabkii iyo maamulkii oo kulligood heegan u ah sidii ay u dardargelin lahaayeen sugidda amniga magaaladan. Mudan ra-iisul wasaare, ajandaha aan ka lahayn kulankan wuxuu ahaa inaan dareenkeena wadaninimo inaan kor u qaadno bishiiba mar.
Intaas waxaa sii dheer, mudan ra-iisul wasaare, sida joogtada ah tubta amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda ood adigu shir guddoomiso isbuuc walbo, in annagana maamulka gobolka Banaadir aan samaynay tubta amniga iyo cadaaladda iyo siyaasadda gobolka Banaadir, si shacabkan gobolka Banaadir loogu diyaariyo amnigoodana si istaraatiijiyadda loo sugo, iyadoo qorshihii amniga caasimaddana aad adiga nala hirgelisay, iyadana ay si wanaagsan u socoto.
Taliyaalka ciidamada booliiska iyo xoogga dalka ayaa si wadajir aan sheegay in ciidamada qalabkooda ee Soomaaliyeed iyo insurunyin badbaadiyowka iyo ilaaliyowka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, wada shaqeeyowkana iyo eeta fududeeyo gudashada waajibaadka askarta.
Amnigiina idinkaa iskale, aniguna waxaan nahay tooliska ku shaqey idiin shaqeynaya. Adeegaasaanu fulinaynaa. Ballan waa habeen iyo maalin waa loo taagan yahay, habeen iyo maalin waa taagannahay. Ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, habeen iyo maalin juhda usoo taagan yahay. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan amnigu inuu yahay amni ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahantay.
Amniga waa wax, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa wax uu shacabku leeyahay. Adduunka oo dhan shacabku ayagaa iskale amniga. Nadiifka booliiska iyo ciidamada kalena waa adeegayaashii ay shacabka ku shaqaysanaya sida amniga loo ilaaliyo. Ayagaa leh inay adeegsadaan, waa tuulkii adeegsanayeen ciidamada qalabka sida. Marka waxa weye waa tuulkii ay adeegsanayeen sida amniga loo ilaaliyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta ku qeybgalay kulankaasi hortiyo ka xaqiijiyay in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo ahmiyad weyn siyaasa tayeeyowka iyo dhismo ciidanka xoogga, mishaar joogto ana la sii doona ciidamada la diiwaangeliyey.
Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenu ay jirtay, laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo mushaarkiisa, markii suulka gacanta loo saaro kadib Loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari joogaa meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed.
Maxamuud Timacade, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.